Mahadnaqa ugu horeeya waxaa leh Golis. Doctor Siciid markaanu jaamacaddan weydiiyaan, war niman dhalinyaro wanaagsan baa doonaya, aad baan u wada hadalnay. Toddoba jeeroo horea la yimid buu yidhi. Calaa ayi xaal waan qancinay inay tahay markii ay ahayd inay jaamacadda Golis timaado. Isagana sacabka u garaaca, waan u mahadnaqaynaa, mahadnaq gooni baan siinayna. Ninka toddoba dalab celiya Kenya aqbalay, waan u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon ku meesha ku daraynaa mahadnaqa jaamacaddani waxay fursad idiin siisay back up. Waxaa la yidhahdaa brand name baa gaaladu tirahdaa marketingka, waa brand name. Golis waa brand name bay ka tahay Somaliland. Waa saddexdii jaamicadood ee madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin sameeyey ee Cigaal sameeyey. Lixna waxaa sameeyey jaamicadaha Daahir Rayaale, saddexna waxaa sameeyey madaxweyne Maxamed Ibrahim Cigaal. Marka waa jaamicad qadiima, waa saddexdii ugu horreeyey. Jaamic ahaadna waa tii privateka ahayd ee ugu horreysay. Labada kale waa Camuud iyo Hargeysa, waxaa la xisaabtaa jaamicad dowladeed. Marka waa jaamicad. Midda kale waa jaamicadda keliya waddanka oo dhan qaabilsan, ee waddankii oo dhan, gobolladii Gabiley iyo Boorama u harsanaa, labadiina way approve gareeyeen. Marka waa waddanka oo dhan way koobtay. Marka access to education, muddadii dowladda Islaamiya waxa la sameeyey ilaa 18 jaamacadood. Hadda dowladdan maanta intay joogtay lama samayn jaamacad. Tayadaa la xoojinaya, tayada waa in tayadii la xoojiyaa. Marka tayadiina waad ku nasiib badnaateen, curriculum idin diyaara haysataan, labab baa laydinku casuumay oo la yidhi lababkii waad ku baran kartaan wax. Marka waa jaamacad brand name, idinka hawsha intiisa kale idinka idin haysataan. Qodobka labaad ee mahadnaqa waxaan u celinayaa inamada dhallinyarada ah ee ambitionka yeeshay. Had iyo jeer anugu waan jeclahay dadka ambitionka leh. Ma ka bixi karaysaa? Imtixaan adag baan geliyay, maad meeshan ka bixi karaysaan? Hawl baa taagna, reputationkayga ma gelin karo meesha. Diyaar ma utihiin inaad waxaan ka baxdaan? Ha, waxaan xasuustay nin shaacira wuxuu yidhi: "Idaa maa damictu ilaa gaayatin labistu lmunaa wa khalactu lxadar." Buuri, haddaan doono inaan himilo gaaro, waxaan huwadaa wixii aan doonayay, himiladii aan gaarayay. Dhar waanan iska saaraa. Baljooge iyo milo baljooge may noqon kartaa iyo bale nini, yani waa u diyaar challenge-ka niman u aba ka muuqday. Shaacirkaa laftiisa wuxuu yidhi: "Waman laa yuxibu sucuuda aljibaali yaciish abada dahri bayna alxufar." Ninkaan buuraha inuu fuulo doonayn oo challengeska qaataa, xufraduu ku noolaada. Marka dhallinyaradana sacabka u garaaca inay noqdeen dhallinyaro damacda. Intaa waxaan raacinayaa magaalada Awdal iyo gobolka. Magaalada Boorama waa magaalo tacliinta caan ku ahayd, waa magaaladii jaamacaddii u horreysay laga sameeyey, waa magaalo waxyaalo badan oo horena u ahayd gobol ahaan iyo magaalo ahaanba ugu horreysay tacliinta. Haddaad eegtaan muxuu ahaayeen co-educationka, 58 baa dila laga aqbalay oo inay gabdhaha ayaa wax wada dhigtaan. Halka meelo laga diidan yahay jirta ilaa maanta, ma garat. Culimada waddankan joogta waa culimo horu socda oo iskuullada aqbalay. Marka waxay ahaayeen dad horu socda oo tacliinta jecel. Haddaad akhridaan buuggii Jaamac Maxamed, cid waliba waxay ka warantay kaalintii uu ku lahaa tacliinta iyo kaalintii markii iskuullada la qoraya ay ku lahaa. Waxay cid waliba caddaynaysaa odayaasha reer Boorama danta guud ee waxbarashada iyo wixii lamida horumarka inay usoo taagna. Horumar oo dhanna waxa u horeeya tacliinta. Magaalada Boorama haddii la doonayo inay hore u marto, waxaa ugu muhiimsan inay xarun tacliimeed. Adduunyada magaalooyin badan, maalan magaalada Boston la yidhaha iyo Cambridge, jaamacadda Harvard aan u galay, waxa ku haray 20 jaamacadood baa ku hareysan. Gebigeedu magaaladu waa magaalo jaamacadeed. Marka waxaan doonaynaa saasoo kale inay ahaato magaalo jaamacadeed oo cilmiga meel walba looga soo doonto. Waxaa kaloo had iyo jeer muhiima xagga dhaqaalaha locationka meesha ay ku taallo magaaladani. Waxaan doonaynaa magaalo dalxiis. Wasiirkii dalxiis wuu joogaaye, waa inaan ku talagalnaa halka milyan ee Jabuuti jooga 100,000 oo ka mid inay halkan u yimaadaan xagaabaxa. Waana diyaar garaysaan aqaladiinna iyo wixiina dhismihiinna. Ninka jooga Jigjigee ka soo baxaya dhaxantii iyo qabowgii waa inuu halkan dalxiis u yimaadaa. Dhallinyaradan imika annagu waqtigeedii waad aragteen Boorma inta Hargeysa ka timaada weekendka. Waxaasoo dhani wuxuu ku xidhan yahay tacliin. Waddankan had iyo jeer example uga dhigaa tacliinta horusocodkeeda iyo dalxiisku waa Tunis oo nin badan joogay. Tunis 7 milyan oo dalxiisaa jooga. Waddankaasi waa waddanka ugu nolol wanaagsan North Africa. 12 milyan weeyaan dadku. 80% aqalkooda way leeyihiin. Safiirka Kanada maalin aanu xafladooda joognay wuxuu yidhi Kanada ma dhici karto 80% inuu aqalkiisa isagu leeyahay. Waxaasoo dhan waxay ka dhalatay tacliin, maaha resource ay leeyihiin.
Tacliinta resourceka ugu weyna adduunyadana ma jiro. Tacliin aan meel aan tacliin lahayn gaaja ma taallo. Haddii tacliini taallo, businesskii baad gelaysaa, laakiin waanaad u furnaataan tacliintana. Taa uu idiin sheegay ee ku xidhan marketka iyo shaqadii ku xidhan, iyadana waa inaad u furnaataan. Marka waa inay noqotaa magaaladu magaaladii dalxiiska iyo magaaladii tacliinta. Wadooyinkana waa waxa ugu muhiimsan. Labada jeer aanu magaalada Boorama imid, aan meel public ah khudbad ka akhriyey, labaduba horumar bay ku shuqul lahaayeen. Maalintii wadooyinka qolada African Bank aan soo kaxaynay, waxaan tusaynay ahmiyadda ay noo leedahay waddadaasi, ahmiyadda ay noo leedahay. Yaan wasiir Axmed Xaaji Daahir, wasiirkii hore, soo dhaweeya isagana, sacabka u garaaca. Waxaan tusaynay ahmiyadda ay u leedahay waddadaasi Lowyacaddo Fardaha Boorama. Waddadaa Lowyacaddo Fardaha Boorama markay dhammaato, waxaad ku xidhmaysaan toos Jabuuti. Xeebtii aad ka xidhnaydeenna Gaarisaa lagaga xidhi karaya lug hayaa, ma garateen? Marka horumarku wuxuu ku xidhan yahay wixii horumaraan anagu taageeraynaa. Haddaan maanta dadaa soo gaarnay wixii dadka horumara, jaamacaddana kuwaas oo kale bay ka mid tahay. Marka xil baa idin fuulay, idinkana waa inaad dadaashaan magaalo ahaan. Tacliintana lagama maarmo sidaa. Markaa waa inaad u shaqaysaan. Waxaan kusoo gobaynayaa in sidaa uu yidhi guddoomiyuhu, u duceeya jaamacadda horumarkeeda, xilkana qaata. Waman laa yuxibu sucuuda aljibaali yacish dahda abadahri bayna.